Oruç Reis oo ah markabka Turkiga u qaabilsan baarista shidaalka iyo saliidda kheyrin ayaa munaasabad sagootina lagu sameeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, xilli uu ku wajahan yahay biyaha Badweynta Hindiya ee ku teedsan Soomaaliya, halkaas oo 7 bilood ee soo aadan uu ka baarayo saliidda kheyrin iyo gaaska. 19 cisho ayay ku qaadan doontaa inuu soo gaaro biyaha Soomaaliya, isaga oo soo maraya badda Mediterraneanka iyo kanaalka Suweys, waxaana uu soo gaarayaa bartamaha biyaha Badweynta Hindiya, halkaas oo uu ka sameynayo baaristiisa ugu horreysa. Marka xog aruurin uu sameeyo, waxaa lagu wadaa in lagu celiyo gudaha dalka Turkiga macluumaadka markabkan uu keenayo, iyada oo markaasi la falanqayn doono, dibna lagu soo laaban doono soo saarista saliidda khayriin. Arrintan dhaqaalaha guud ee dalka ayay wax ka bedeli doontaa, waana mid ka mid ah calaamooyinka muujinaya in laga dhabaynayo heshiiska ay gaareen labada dhinac ee ku aadan soo saarista saliidda khayriin. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira xogta ay baahisay shabakadda wararka ee dalka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyey TRT ee ku aadan markabka soogotinta loo soo sameeyey ee Soomaaliya kusoo wajahan, wakhtiguu imaanayo iyo baarista halka uu ka sameynayaba xogta ayaan ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sida ay baahisay shabakadda wararka dalka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyey TRT, markabka lagu magacaabo Oruç Reis, islamarkaana shidaalka u baara dalka Turkiga, ayaa munaasabad sagootina lagu qabtay magaalada Istanbul ee cariga waddankaasi. Waxa uu imaanaya xeebaha Soomaaliya oo socdaal qaadanaya 19 cisho uu ku soo aadi doono, isagoo soo maraya badda Mediterraneanka iyo kanaalka Suweys iyo badda Casba, waxaana uu soo gaarayaa dhammaadka bishan Oktoobar sida lagu wado biyaha Soomaaliya, isagoo durbadiiba bilaabi doona baarista saliidda khayrin iyo gaaska oo qaadan doonta muddo 7 bilooda. Intaa kadib waxaa lagu wadaa markabkan inuu gudbiyo macluumaadka uu ka helo biyaha Soomaaliya, iyada oo Turkiga lagu soo dharaandhiri doono, ugu dambeynna gudaha dalka laiskugu soo laaban doono ama biyaha, si saliiddaasi haddii la helo loo soo saaro. Tani waxay ka bedeli doontaa guud ahaanba dhaqaalaha dalka wax badan, islamarkaana waddanka ka saari karta xaaladaha uu ku jiro, waa haddii si nabdoon looga faa'iidaysto saliidda lagu tuhmayo inay dhex egaagto badda iyo bariga dalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo aadayaa casuumaadan loo sameeyey markabkan lasoo sabootinayo iyada oo Turkigu markaan uu qalab qaatay ka dhabaynta heshiisyadii Soomaaliya hore ula gaaray. Howlgalkan uu ku imaanayo markabku waxa uu ku xusnaa heshiiskii hore labada dhinac ay u gaareen oo ku aadan soo saarista saliidda khayrin iyo gaaska ee dalalka Soomaaliya iyo Turkigu hore ay u saxiixeen, waxaana waddanka Turkigu markan uu gudagelayaa howlihii loo egmaday ee ku aadan baarista saliidda khayrin ee uu sameynayo iyo xog aruurinta uu ka sameynayo biyaha Badweynta Hindiya. Tallaabadan waxay aad uga caraysiin kartaa waddamo badan oo haatan haysta suuqyada saliidda caalamka, una badan waddamada Khaliijka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay aad iyo aad uga soo horjoodaan soo saarista saliidda Soomaaliya lagu tuhmayo inay haysato. Waxaana Turkigu arrintaasi hadduu macluumaadkeeda soo xaqiijiyo uu ka faa'iidaysan doonaa kheyraadka dalka Soomaaliya ee dhanka saliidda la xiriira. Waxaa jira waddamo kale oo Maraykanku ugu horreeyo oo iyagu qudhooda arrintan daaha gadaashiisa oo fadhiya. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya xogo tibaaxaya inay jiraan heshiisyo saddex geesooda oo Turkiga, Soomaaliya iyo Maraykanka lagu wado inay gaaraan haddii lasoo helo saliidda khayrin, taasi oo ka dhigan in Maraykanku uu noqon doono gacanta ugu dambaysa ka faa'iidaysanaysa saliidda khayrin, halka Turkiguna soo saarista iyo sahankaba uu iska leeyahay. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa hore heshiisyo kala duwan oo difaaca iyo sidoo kaleeto baarista saliidda la xiriirta waxay la gaartay dowladda Turkiga, kuwaas oo muuqanaya kuwa haatan laga dhabaynayo marka la eego markabkan ka soo ruqaansanaya Istanbul kuna soo wajahan xeebaha Soomaaliya. Meydadkii ugu badnaa ee xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo maanta daadsan inta u dhexaysa deegaanada Bidda Ciise iyo Gariile oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Duqaymihii ugu xoogganaa oo diyaaradaha dagaalku habeenkii xalay ahaa ay ku burburiyeen fariisimo tirabeel ah, xilli xubnaha maleeshiyaadka nabadiidku ay qorsheynayeen weerar gaadmo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda ee bariga fog ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad oo maanta ka imaanaya deegaanada gobolkaasi, howlgallo culus oo ka soconaya Ceeldheer iyo hareeraheeda iyo sidoo kaleeto Galmudug oo guud ahaanba markan gelaysa dagaal ka dhana maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo qorshuhu u yahay in deegaano iyo degmooyin kale laga gacan maroojiyo kooxda nabadiidka. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey hub iyo gaadiid tirabeela oo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaaba laga furtay iyo kuwo laga gubay, xubno noolnool oo lasoo warinaya in gacanta lagu dhigay iyo saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadkan oo la khaarijiyey. Macluumaadka oo dhammaystiran intaana gudagelin faahfaahintooda, daawada kusoo bir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ilaa 47 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal lagu bartilmaameedsaday.
Oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha waxduuqaya iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa la sheegay inay beegsadeen hawdka u dhexeeya deegaanada Bidiciise iyo sidoo kaleeto Gariile oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halka ay ku beegsadeen nabadiid ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu daabacay warbixin ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo howlgalkaasi lagu faahfaahiyey. Xalay ayaa duqeymo xooggan lala beegsaday horjoogayaasha iyo xubnaha argagixisada Al-Shabaab, waxaana lasoo wariyey in deegaanadan ay ku jireen in ka badan 300 oo argagixisada Al-Shabaab ah. Kolkii la duqeeyey xubnihii nabadiidku waxay noqdeen wax cagahooda ku baxsada iyo wax meydkooda goobta loogu tago. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa dadka la khaarijiyey horjoogayaal sare oo ka mid ah kuwa sharwadeenka u qaabilsanaa gobolka Galgaduud, dhibaatadan ku hayay shacabka gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Nabadiidku waxay la kulmeen habeenkii xalay ahaa mid ka mid ah jabkii ugu weynaa ee lasoo gaarsiiyey tan iyo 6dii bilooda lasoo dhaafay, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana muuqanaysa in mar kale dib ay u bilaawdeen howlgallada kooxdan lagu bacsanayo ee looga sifeynayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgalkan sidoo kale waxaa lasoo wariyey in diyaaradaha dagaalku ay kaalinta ugu muhiimsan ka qaateen, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkuna ay ahayd midda hagaysay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanka ayaa maanta howlgallo baaxadla ka bilaabay Ceeldheer iyo deegaanada ku hareeraysan. Tan iyo markii duqeynta lala beegsaday nabadiidka, waxaa hareer socday in la laayay xubnaha ka tirsan argagixisada iyo horjoogayaashaba, in howlgalka lagu burburiyey fariisimo dagaal oo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi, iyada oo agab dagaal, gawaari iyo waxyaabo kaleba lagu burburiyey howlgalka, islamarkaana lagu soo furto hub iyo saanada noocyadooda kala duwan, gaadiid dagaalna uu ku jiro. Waxaa intaasi dheer in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanku durbadiiba ay gacanta ku dhigeen deegaanada qaar, islamarkaana howlgalku u yahay mid sii laba jibaarmaya. Nabadiidku waxay markaan wajahayaan cadaadis xooggan, iyadoo guud ahaanba dhinaca bariga fog ee gobolka Galgaduud laga dareemayo baaxadda iyo diyaargarowga dhaqdhaqaaqa howlgalka haatan bilaabanaya oo hordhociisa la dareemayo. Waxaana macluumaadku ay tibaaxayaan ujeedku uu yahay in la ballaariyo howlgalka, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu wado in deegaano hor laga furto nabadiidka Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin tirabeel ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu wadaa in gacanta dowladda lagu soo celiyo, walow laba degmo oo qurax oo gobolka ka tirsan nabadiidku ay haystaan, haddana deegaano badan ayaa gacantooda ku jira, iyadoo dhowr jeer hore howlgalku hakad u galay, balse markaan saansaanta dib u soo noolaanshiyaha howlgalku ay muuqanayso.